Dowladda Federaalka Soomaaliya tallaabada geesinimada ay qaaday oo ay safiirkii Kenya eerisay.
Waxaan madaxweynaha ku taageersanahay inay go'aankii ay qaadatay oo geesinimada lahayd, uguna yeedhay, maxaan ku dhahay, safiirkeedii Soomaaliya ka joogo Kenya. Waana, maxaan ku dhahay, ku taageeraynaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaan ku taageeraynaa madaxweynaheena Maxamed Cabdulaahi Farmaajo go'aanka geesinimada uu qaatay. Waxaana leeyahay waxa la isdhihi karaa waa tallaabada Soomaaliya ay hore u qaaday. Soomaaliya ma ahan Soomaaliyadii hore. Waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto inay ku taageerto madaxweynaheena, dowladdeena Soomaaliya guusha ay gaarayso.
Wallaahi waa ku faraxsanahay 100%. Aad aad iyo aad iyo aad baa maanta shucuurteyda mala dareemi karo, farxaddayda meelay marayso. Way ku saxsan tahay dowladda, waana ugu hambalaynayaa 100%. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa.
Sida aynu la soconno, dowladda Soomaaliya waxa ay xalay dalka ka eriday safiirka u fadhiya Kenya markii ay Kenya arrimaha Soomaaliya kala bixi weyday faraha. Kenya waa ognahay, waxaan nahay dal jaara, waxay nagu leedahay abaal hore. Waxay samaysay dowlad bay ahayd Soomaaliya markii qaxu ka dhacay u gargaartay, balse markii dambe dhiriq bay kaga istaagtay. Waxayna Soomaaliya ku haysaa faragelin qaawan oo dhib ku ah deegaanka, oo dhib ku ah dadka, oo dhib ku ah xorriyadda iyo muwaadinimada Soomaaliya. Kenya waxaan leenahay in dalka laga saaro, safiirkeeda la eriyo, ciidamadeeda ama AMISOM ha ahaadeen ama kuwo kale ha ahaadeen dalka nagala baxdo baan rabnaa. Kenya ha naga baxdo, ma rabno, ma doonayno. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxaan leenahay, mudane madaxweyne, noolow.
Kenya waxaan leenahay madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay tallaabada uu qaaday, maadaama ay Kenya soo qaaday faragelin qaawan oo ay ku hayso dalka Soomaaliya. Markii hore waa laga xishoon jiray oo dee dal burbursan baan ahayn oo waxa weeye taakulo u baahan, laakiin taakulonimadii kuma adkaysane, waxay rabtaa in annaga dhanna la wareegto. Horaa u ogeynoonoo baddeenna muro ka taagnaa, haddana howlaheeda kalaaba iska badaasa, ciidankeeda dhibaato nagu hayo weyn. Marka waxaan doonaynaa inay dalkeeda nooga baxdo. Madaxweynuhuna waa ku mahadsan yahay.
Aad baan noogu faraxsannahay haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed go'aanka geesinimada leh oo dadnimada leh oo ay qaadatay oo qabka leh ay qaadatay dowladda Soomaaliya, uguna yeeratay safiirkeedii dalka Kenya u fadhiyey, kana dalbatay safiirka Kenya u fadhiya Soomaaliya inuu dalkiisii dib ugu laabto. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waa guul geesinimo.